Rugta ganacsiga aniga shaqada waxaan ka joojiyey iyo dakhligii ay ka qaadan jireen khasnada dhexe 2015-kan ka joojiyey, sababtoo ah waa illegal, waa sharci darro. Qofkii lacaga ku maqan tahay lacagta waa inuu soo magaa. Aniga hadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay, wasiiro ee lacag ku maqnaan jirtay waan horgeyn jiray qoraal, iyadoo aan horgeyn jiray lacagta laga soo celin jiray, kadibna xilkaa laga qaadi jiray. Waxaa la yidhi haddii qayladhaan masaajid ka yeerto, masaajidka in loo cararay ahayd waa dhibaato weeye. Safaaradaha la eedeeyey in safiirada shaqo joojin in lagu sameeyo. Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacda. Horta aad baan Somali Cable iyo maamulkeedaba u salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa ama dhegeysanaysa waa salaamaya. Waxa weeye barnaamijka xafiiska hantidhowrka warbixinta uu sii daayey oo sanadlaha ah, qoraalkiisa waan helay, waan hayaa. Muxuu ahaa doodihii canshuuraadka iyo waxay dhacayeen waan arkayey, eedeymaha uu jeediyey xafiiska hantidhowrka waan arkay, oo waxaan ku arkay laba arrimoodba haddii laga eego. Anigu markaan xafiiska hantidhowrka aan joogay, waxa weeye saddexdii biloodba ama labadii biloodba ama bishiiba dhaqdhaqaaqa sanada dhexe ayaan la socon jiray. Taasi ma dhici jirin in 30 milyan, 20 milyan, 15 milyan, 2 milyan, 40 milyan qasnada ay ka maqnaato, sababtoo ah anigu waxaan xafiiska madaxweynaha waxaa laga helayaa iyo guddoonka baarlamaanka qoraalladii aan isdhaafsanay oo ahaa in hay'ad ku qaban karta lacag bannaanka aysan jirin, oo hay'ad walbaaba ay qasnada dhexe akoon ka furato, akoon xisaabiyaha guud akoon uusan idminna inaysan hay'adi furan karin, hay'addii furataana inay dembi ku jirto oo dembi xatooyo qaran ayaa meesha ka ratimaysa. Marka waxa weeye hadda waxa weeye wasaarad kastaaba hadda waxaa hoos cararaya oo jooga hay'ado la sameeyey oo wasaaradaha wasiiradu inta badan ay samaysteen oo lacag qabta oo canshuur qaada aan tii sharciga aan ahayn ah oo isbaaro ah, oo dadweynihii oo shaqo la'aantoodu ay inta ay marayso ummad walbaaba ay ka warhayso, GDP-ga waddanka meeshuu marayo la wada ogyahay, oo haddana waddankii sidaas ahaa kalluun loo soo dhoofinayo, qudaar iyo cambe loo soo dhoofinayo, wax walba loo soo dhoofinayo. Marka iyadoo sidaa ay tahay oo dadkii sidaa u dhiban yihiin, haddana in lagu dhibo canshuur qaldan oon sharciyeysnayn bataatanba waxay ka imaanaysaa in dadkii ama shacabkii iyo dowladdii la iska hor keeno. Waxaana sameynaya dad dowladda xafiisyadeeda access u leh oo xafiisyada dowladda ka dhex shaqeynaya ayaa arrintaa abuuraya, dadkiina dulmiga ku sameynaya, ganacsatadeena dulmiga ku sameynaya. Maxaa la yihahdaa, xafiiska hantidhowrka waxyaalaha uu qaladka ku leeyahay waxaa weeye inuu sanad sugo ilaa intaasoo milyan lala ka maqnaato khasnada dhexe. Waa qalad maamul oo ka jira xafiiska hantidhowrka guud, waa qalad maamul oo ka jira xafiiska xisaabiyaha guud, sababtoo sida sharciga ah boonada xisaabiyaha guud ayaa lagu qabtaa dakhliga dowladda. Hadhow markii la baarayo receipt ama copy waxaa qaadanaya tiimka ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee hay'adaha baaraya, iyagoo eegaya lacagihii la qabtay, sida loo qabtay, haddii wax la nuunsaday. Bil kastana xafiiska hantidhowrka guud waxaa la doonayaa inuu qasnada dhexe dhaqdhaqaaqeeda ama istratikoontada inuu mar walba eego, la socdo, uusan sugin sanad.
Mushkiladda waxaa keenaad leedahay in sanad la sugo. Waay, laakiin eedeymaha dhanka kale hay'adaha dowladda loo jeediyey iyagu sidee kuula muuqdeen aad u aragta?
Hay'adaha sida tan airboorka iyo dekeda labadaba aniga 2015-kii qoraal baan ka soo saaray shaqo joojin in lagu sameeyo. Baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaarahan u gudbiyey. Baarlamaanka mudane Jawaari, Allah raxma, arrintii uu ka howlgalay, qaraar ayuuna ku joojiyey. Marka 2015-ka la joojiyey, wixii ka dambeeyey waxay ku shaqaynayeen sharci darro.
Si fiican. Oo iminka waxaad leedahay weliba sharci daradii ay ku shaqeynayaan.
Sharci darraday ku shaqeynayaan, sababtoo ah in lala xisaabtamo Anigu sababta aan qoraalka uga gudbiyey baarlamaanka waxay ahayd iyo madaxtooyada in lala xisaabtamay diideen. Marka
Xisaabtanka hanti dhowraan kaa dhexgale, iminka ma sahlan tahay in lala xisaabtamo hay'adaha dowliga, annagoo og in dadka madaxda ka ah hay'adaha qaar in iyagu ay yihiin kuwo power leh, amaba madaxweynaha markaasi talada dalka jooga kuwa lasoo campaign gareeyo, lasoo shaqeeya meelaha qaar ay hayaan? Suurtagal ma tahay in isla xisaabtan dhaba u dhaco?
Nacam, horta taasi waxay liability ku noqonaysaa madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Housekeeping ama cleaning ama inuu nidaamiyo habmaamuuska dhaqan dhaqaale ee dalka, in ku tagrifal awoodeed aysan sameyn. Hadda waxaad arkaysaa oo anigu aan ka warhayaa wasaarado badan oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ama wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu ay ishaystaan. Waxa la isku haystaana ay yihiin dakhliga yarkaa la aruurinayo oo ummadda embezzlement waxa la yihahdo afka qalaad lagu yiraahdo lagu sameynayo, oo hoosta nin walbaaba 30%, 30% lacagaha dakhligaah oo aan qasnada dhex lagu shubayn ayay isku qabsanayaan. Hadda wasaarado magacyadooda ma rabo inaan magac dhabo, laakiin wasaarado publica ka warhayaan baa dadku aad uga warhayaan baa jirta, oo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimkii isdilayaan, wasiir ku-xigeenkii iyo wasiirkii ay isdilayaan. Waxa ay isku dilayaanna ay tahay dakhligaas la qabtay, inta anaa qaadanaya, inta anaa qaadanaya. Ma aha aan wax toosino, aan wanaajino, aan qayimka dowladnimo aan adkayno ma aha. Marka waxa weeye sidaad sheegtay, dad nintooxsi wax ku sameynaya jira, qalad ku sameynaya jira. Madaxweynuhuna awood wuxuu leeyahay inuu tiim xeeldheerayaal ah oo arrintaa kala shaqeeya uu abuuro, uu yidhaahdo waxaan u baahannahay inaan legacy fiican ka tagno, maamul wanaag ku dayasho mudan aan abuuro. Dadka hadda samaystay shirkadaha yaryarka ah oo lacagta ku qaada bataatanba in la joojiyo weeye. Waa midda keliya oo sumcaddayadii iyo sharaftayadii kusoo noqonayso.
Arrimaha cashuuraha oo iyagu muran badan ka taagnaa oo dadku ganacsatada iyo iyagu ay lahayeen cashuurihii hore nagula qaadi jiray ayaa iminka aysan jirin in wax nagula qabto, oo iminka cashuurtii kale iibka 5% lagu soo kordhiyey oo golaha shacabka maanta u dambeysay iyo guddiga ay u xil saareen. Arrimahaasi adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Canshuurta gedista ama VAT-ga waxa weeye adduunka waddan aan canshuur aan qaadin horta dowladnimadiisu waa gaasir weeye, ma shaqaynayso. Canshuur in la qaadaa waa waajib, laakiin canshuurta waa inay sharciyeysan tahay. Canshuurta dekedda iyo lagu qaado oo ganacsatada laga qaado, haddana laga qaado ilaa ceelasha biyaha laga sii qaadayo, magaalada dhexdeeda lagu qaadayo, arrintaasi waa arrinta runtii shacabka, ganacsatada iyo dowladda iska horkeenaya. Waxa weeye mar haddii VAT la qaadayo waa in ay sharciyeysan tahay. Tii 1984-tii oo amendment u baahan baa jirta in dowladdu haykalka siyaasadeed kursigu waxa weeye afar wuxuu leeyahay lugood buu leeyahay. Waxa weeye fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorka. Haddii fulintu ay soo jeediso muxuu ahaa tariifo ay soo jeediso ama nooc kastoo canshuura, waxa weeye waa inay baarlamaanka tagtaa, haddana madaxweynuhu uu dikraad ku soo saaraa. Waa sida sharciga ah oo adduunka oo dhan ka shaqeysa. Innaga hadda muxuu ahaa golaha wasiirada ayaa meel mariyey, baarlamaankii isqabqabsi baa ka taagnaa, guddi baa loo saaray. Mar haddaad maqasho guddi baa loo saarana xal ma aha. Waxay ahayd baarlamaanku in uu ama qaraar ku joojiyo ama qaraar ku ogolaado, madaxweynahana miiskiisa la geeyo. Laakiin hadda sida ay arrintu tahay ma qurux badna, sumcadda iyo indhaha ummadda Soomaaliyeedna uma wanaagsana. Arrintaani waxay u baahan tahay wax ka qabad heer madaxweyne ah.
Oo marba haddii ay dhaqan gashay, maxay tahay baarlamaanka wax kale laga sugaya?
Waxa weeye dhaqangelinta qaabkay u dhaqangelaysa anigu waan sheegay oo sharciga ah. Hadda waxa weeye waxyaalaha hadda la sheegayo oo Muxuu ahaa in isbitaalada iyo kiliinigyada laga qaadayo VAT, qaabka loo qaadayo ayaa la isku haystaa iyo sharciyaddeeda in la qaado. Waxa weeye waa muhim, waa muhiim jiddan weeye, waa qasab, laakiin qaabka loo qaadayo iyo lugta hore inay lugta dambe dhaaftahay way jabaysaa. Meesha waxa weeye miisku sidaan sheegay afar lugood buu leeyahay, wuu iskabaya, afarta lugood iskabaya, saddexdii meesha loogu dhaafo kursi miiska kursigaa laguma fariisan karo. Marka waxa weeye fulinta ayaa soo jeedisay, soo jeedin bay ahayd, waxay ahayd inay u riixaan dhanka
Way xildhibaano iyagu baarlamaanka ka tirsan oo jilbo culusta baarlamaanka weliba ka mid ah, qaarkood madaxweyne isku soo sharxay, waxay eedeyn culus u jeediyeen xukuumadda in weliba waxay sheegeen lagu takrifali doonaa cashuuraha iminka la qaadayo oo xafladaha iminka la dhiganayo ay yihiin xaflada kuwii hore ka taya sareeya. Sababtana waxaa lagu sheegay in cashuurihii iminka soo xaroodaba lagu bixinaya meelahaasi. Arrimahaasi adigu seed kuula muuqdaan? Hanti dhowrka siduu u manage garayn karaa ama u maamuli karaa?
Hanti dhowrka hadda jooga xoogaa mas-uuliyaddiisii inuu ka hooseeyo ayaa ii muuqata, sababtoo waxaa la doonayaa.
Laakiin eedeymaha uu jeedinayo markaad aragto inuu baraarugsan yahay soo ku
Maya, baraaruga de waxaa taagan sanad inuu la sugo, in qofku uu sanad deyn qaato. Qofku bil markuu lacag la baxsado waa in bishaa la qabtaa, judhib waa in la qabtaa, bisha labaad waa in la qabtaa, saddexda 90 casho hadday dhaafto waxa weeye malfunctioning weeye oo weliba administration ah. Hadhow marka ciddii mas-uuliyadda iska lahayd baa u ah muxuu ahaa dembiga iska leh. Waxaa la doonayaa 3 bilood inay ku dhaafin. 3 bilood hadday gaarto dhowr boqoloo ama 100,000 ama dhowr kun oo dollar ay noqonaysaa. Laakiin intaasoo milyan waxaa keenay daahitaankii iyo daajiskii iyo ka gaabintii muxuu ahaa wax ka qabadka ilaalinta hantida qaranka. Xafiiska hantidhowrku waa ilaaliyaha hantida qaranka, ma guurtada iyo tan guurtada ah, waa ilaaliye, waa watchdog company wey.
Waa gartay. Waay, maxaa adiga kuu muuqda ku biiritaankii bulshada ururada aan yidhaahdee East Africa Soomaaliya ay ku biirtay dhanka iibka oo dalkeena la rabay in ganacsatadu ay iyagu wax iibgeeyaan, inkastoo processka iminka weli uu socdo, Soomaaliya maxaa ay kaga faa'iideysan kartaa?
Arrintaas waxaan rabaa inaan madaxda dalka ku baraarujiyo. Horta inagu ayaan dhaweyd markii qoraal baan waxaan ka qoray markii la yidhi qaadka aanan Kenya laga keenay Ethiopia waa inaan kalluun inaan dhoofino, waa inaan ku bedelanaa. Kuma bedelan karna sababtoo ah annagu qaboojiyayaal frozen ah ma diyaarin karno. Hal container oo argosta hala diyaariya haddii la yidhaahdo ama kalluun ah, waxa weeye powerka korontada ku baxaya ayaa ka qiimo badan kalluunkaas containerka ku jiraya oo frozenka ah, sababtoo ah waxa Soomaaliya waa wadanka ugu qaalisan korontada East Africa. Maadaama aan sidaa nahay, waxaa loo baahan yahay oo qoraalna hadda ka hor aan madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii markaa joogay aan ku siiyey, muxuu ahaa in loo baahan yahay power grid. Power grid baa loo baahan yahay, koronto muxuu ahaa siiya ee jaban waddanka siiya. Waxaa kaloo loo baahan yahay in wasaaradda tamartu ay dad shaqaalaha oo badan baa jooga, miisaaniyadda ayay dakhli ku leedahay, waa inay ka shaqaysaa sidii loo tayeyn lahaa tamarta ummadda Soomaaliyeed oo halkaas oo gaabis ka jiro. Sidoo kale biyaha, 220 ceel ayaa Xamar ka jiray. Anigu markii aan tiro koobay oon baarayay haamihii waaweynaa oo dowladda Maxamed Siyaad ay ka tagtay oo ceelasha biyaha ku yiilay ayaa waxay u baahan yihiin in laga shaqo galo, wasaaradda biyuhu ay ka shaqo gasho. Haddaysan ka shaqo geli karin, hay'ad privatena ay ka shaqaynayaan arrintii oo aysan biyo nadiifa aysan ummaddii siinayn, waxaa qalad ah inay miisaaniyad dalka ka qaataan oo reform lagu sameeyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda tamarta ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana arrintaasaan usoo jeedinaya. Power grid baa loo baahan yahay iyo ceelal biyood tayo leh.
Fariinta kale oo dhanka hanti dhowrka ku saabsaneed ee aada dadka iyagu mas-uuliyadaha ka haya hay-adaha dowladda ee eedeynta loo jeediyey ee sanadka wax Ku baaqdeen, maxaad tala ahaan usoo jeedin lahayd oo madaxda sare ee dalka aad kula talin lahayd iyo hanti dhowrka?
Okay, labaan u kala qaadaynaa. Horta madaxda sare ee dalka waxaan jeclaan lahaa in ay xoojiyaan, empower gareeyaan sarreynta sharciga. Qofkii lacaga ku maqan tahay, lacagta waa inuu soo magaa. Aniga hadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay, wasiiro ee lacag ku maqnaan jirtay waan horgeyn jiray qoraal, iyadoo aan horgeyn jiray lacagta laga soo celin jiray, kadibna xilkaa laga qaadi jiray. Sababta wasiiradu inta badan waa xildhibaano. Meesha waxaa la doonayaa waxay tahay in sarreynta sharciga dib loo soo celiyo, dib loo yegleelo. Hadda wasaare hay-adaha uu hanti dhulka eedeeyey waxaa ka mid a taliska booliiska. Haddii waxaa la yidhi haddii qayladhaan masaajid ka yeerto, masaajidka in loo cararay ahayd waa dhibaato weeye. Safaaradaha la eedeeyey in safiirada shaqo joojin in lagu sameeyo. Xafiiska hantidhowrku waa inuu eedeyn keliya usan ku ekaanine uu dalbado shaqo joojin, inuu dalbado la xisaabtan iyo lacagta in la soo celiyo. Qaabkii lagu soo celin lahaa waa qorantahay, xafiiska anaa uga tegey. Qaabka dadka loola xisaabtamo way qorantahay, anaa xafiiska uga tegey. Muxuu ahaa, la joojiyo hay-adaha dakhliga qabanaya oo ku qabanaya akoonno aan ahayn qasnada dhexe ee dowladda. Haddii kale qasnada dhexe magaca laga bedelo. Haddii wasaarad walbaaba akoon iska samaysanayso, intay u yeer nin walbaa qaraabadiis intuu u yeero, uu wasiir kastaaba uu leeyahay waxaad qabataa sidan. Hadda xafiiska tayo dhowrkoo kale, muxuu ahay, quality controlka Kenya dowladdaa iskale, kan Ethiopia dowladdaa iskale, kan Jabuuti dowladdaa iskale. Hay-ado madax bannaan outsourcing wax walba loo sameynayo ma aha. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha qaladkaa jira wey. Wasaaradda ganacsiga, maxaa la yidhahdaa, guddiga ganacsiga waxaan ku bogaadinayaa arrinta ay ka hadleen ee ah, muxuu ahaa, ii sheeg, rugta ganacsiga. Rugta ganacsiga aniga shaqada waxaan ka joojiyey iyo dakhligii ay ka qaadan jireen khasnada dhexe 2015-kan ka joojiyey, sababtoo ah waa illegal, waa sharci darro. Waxa weeye waxa ay dhoofiyaan ayay percentage ka qaadan karaan, laakiin dakhliga khasnada dhexe inay ka qaataan waxa weeye World Bankiga xataa nagula yaabay oo markaa naga caawinayay public finance reformka naga caawinayay. See dad ganacsato ahi ay khasnada dhexe uga qaadan karaan percent iyadoo la kabayo miisaaniyaddiina?
Maxaa arrintaasi sababayo ama
Arrintaa waxaa sababaya maamul xumo. Maamul xumaa sababaysa iyo in la beeqaamiyo qarashaadka dowliga ah, dakhligana kor loo qaado. Sida kaliya oo waddankaanu ku horumari karo waxa weeye beeqaaminta qarashaadka iyo kor u qaadista, muxuu ahaa, dakhliga.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.